Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda siyaasadda Soomaaliya? Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Waqooyi Bari, maamulka lagu magacaabo XSC, iyadoo doorasho adag uu galay, islamarkaana ay la loolameen siyaasiyiin kale oo aad u daneynayay kursigaasi. Imise cod ayuu ku soo baxay Doctor Cabdulaahi Ow Xasan, Aadan Cabdulaahi Ow Xasan? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Larry Andre, safiirkii hore ee Maraykanka u joogay Soomaaliya, ayaa sheegay joogitaan la-aanta Al-Shabaab ee deegaanada Puntland iyo Somaliland inay sabab u yihiin ciidanka xoogga dalka, ayna tahay inay u mahadceliyaan ciidanka xoogga dalka. Turkiga iyo Imaaraadka waxay si weyn ugu loolamayaan gudaha dalka, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo wadamo kale oo quwad leh ay isugu dayayaan in iyaguna ay ugu dagaalamaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba gudaha dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalkana waxay u diyaar garoobayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaasi. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 23-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore. Maamulka Waqooyi Bari waxaa ka dhacday doorasho aada u xiiso badan oo ay indhaha shacabka Soomaaliyeed kusii jeedeen. Doorashadan oo si toosa warbaahinta maxalliga ah ay u tabinayeen ayaa waxaa ku loolamay siyaasiyiin dhowra oo xilkan aada u quudaraynayay. Tan iyo xalay waxaa la kala qaatay lacago aada u tiro badan oo laaluush ah, si qofba qofka kale uu ugu dhiirigeliyo dadka dooranaya xubnahan guddoonka baarlamaanka ee xildhibaanada ah in codka xaggiisa lasoo marsiiyo. Laakiin ugu dambeyn Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan ayaa noqday guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Waqooyi Bari. Wuxuu ahaa musharax ay wadatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalmo ka horna si toosa waxaa ugu dhawaaqay in isaga kursiga la siiyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh. Doctor Aadan waxa uu helay codad gaaraya 50 cod, waxaana uu galay tartan adag. Waxaa la sheegay in Doctor Aadan loolan culus uu kala kulmayey xubno badan oo rabay in kursiga ay ka qaadaan, laakiin ugu dambeyn isaga ayaa ku soo baxay. Qaar ka mid a siyaasiyiintii la tartamayay ayaa sheegay inay aqbaleen natiijada, laakiin arrintan inay dhaawacayso habdhisitaanka dheelitirnaanta maamulka Waqooyi Bari ayaa afkooda laga maqlay qaar ka mid ah. Haddaba marka la fiiriyo xaalka iyo sida uu yahay, waxaa la soo sheegayaa in jawiga uu yahay mid degan, dadkuna ay dabaaldegyo xooggan wadaan. Dhaktarkan la doortay waxaa horyaala shaqooyin aada u tiro badan, islamarkaana waxaa la filayaa shaqooyinka horyaalla oo tan doorashada madaxweynaha ay ugu horeyso sida uu u maarayn karo, iyada oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu yahay nin aqoonteeda leh oo ka soo bixi kara. Marka loo fiiriyo maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, waa maamul goboleedkii ugu horeeyey ee doorasho sidan u furan ay ka dhacdo, inkastoo la leeyahay Villa Soomaaliya ayaa ninkan wadatay oo waa lasii ogaa in uu kursigan kusoo baxayo. Larry Andre oo ah safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya, isaga oo arrimo fara badan la weydiiyey. Mr Andre ayaa sheegay Somaliland iyo Puntland inaysan kooxda Al-Shabaab ku dhiiran oo aysan joogin inay sabab u yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna shaaca ka qaaday in loo baahan yahay madaxda iyo shacabka Puntland iyo Somaliland inay u mahadceliyaan ciidanka xoogga dalka oo sabab u noqday in Al-Shabaab lagu joojiyo guud ahaanba goobaha ay hadda joogaan. Waxaana uu shaaca ka qaaday in ay hayaan dhammaan macluumaad sheegaya in Al-Shabaab ay khatar gelin lahaayeen deegaanada ay hadda maamulaan Puntland iyo Somaliland oo Al-Shabaab aysan ku dhiiran karin. Waxaana uu sheegay in taasi iyagu ay markhaati ka yihiin oo ay si dhow ula socdaan. Hadalkan waxaa buuq badan ka keenay dad badan oo kasoo jeeda Somaliland iyo Puntland oo sheegay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda in haba yaraatee wax kaalina aysan ku lahayn guud ahaan nabadgelyada ka jirta deegaanadooda. Larry Andre ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii Laascaanood in albaab ay u fureen midnimada Soomaaliya, islamarkaana waxay xidheen dhammaan albaabadii gooni isutaagga maamulka loo yaqaano Somaliland, ayuu yidhi. Maanta waxaa.
Wuxuu si dhab ah u maamulaa wax aan ka badnayn Waqooyi Galbeed iyo qayb ka mid ah gobolka Togdheer. Taariikhduna waxay caddaynaysaa deegaan hal beel ahi weligii qaran ma noqon karo, ayuu yidhi Larry Andre, safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay Maraykanka. Haddaba daawadayaal, hadalka Larry Andre waxa uu ku soo aaday xilli safiirkii hore ee Turkiga u joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho habeene ka hor isaguna qoraal uu baahiyey oo uu ku sheegayo in haddii qabiil uu qaran noqon karo, Afrika ay noqon lahayd 500 oo dowladood wax la mid ah. Waxaana uu shaaca ka qaaday in Somaliland iyo Soomaaliya xitaa haddii la dhihi lahaa laba dal ayay kala noqonayaan, wax ay ku kala duwan yihiin oo kala doorinaya inaysan jirin, oo luuqadii isku mid ay tahay, diintii isku mid ay tahay, dhaqankii isku mid uu yahay. Sidaa daraaddeedna uu u arko in dowladda Soomaaliya xasiloonida Soomaaliya oo keliya ay ka shaqayso, kadibna Somaliland sidaasi loogu soo celin karo xeendaabka. Somaliland ayaa hadda aada ugu ololeynaysa in ay hesho olole xooggan oo ay ku noqoto dal madax bannaan. Inkastoo iyagu ay aaminsan yihiin in dal ay noqon karaan, haddana dad badan oo Somaliland iyo go'itaankeeda diidan ayaa qaba in hal beel oo keliya maamulkaasi uu yahay, sidaa daraaddeedna beel noqon karta qaran inaysan jirin oo aysan adduunka ka dhici doonin. Inkastoo dadka reer Somaliland hadallada noocaas oo kale ah marka ay maqlaan aad iyo aad ay u dhibsadaan. Markana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo in maxkamadihii dalka ay diideen in la baaro iyagu, sidaa daraaddeedna uu sheegay lacagaha maxkamadaha ay qaadaan inaan la garanayn halkay aadaan oo aysan ku soo dhicin qasnadaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa wax nasiib darro ah ku tilmaamay in maxkamadihii dalka ay diidan yihiin qaabka wax loo wado, sidaa daraaddeedna uu ku sheegay inay tahay arrin muujinaysa khatar weyn oo Soomaaliya ka jirta iyo in sharciga aan loo sinayn.
Baarista u hoggaansanaanta sharciga waxa aan ku sameeyey oo keli ah 21 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda, halka maamulka saddex ka mid a hay-adaha ku jiray qorshaha baaristu ay diideen aqbalidda iyo ka qaybgalka baarista iyo la shaqaynta xafiiska hantidhowrka guud, iyaga oo aan sheegin haba yaraatee sabab iyo cudurdaar maangal ah. Hay-adahaasina waxa ay kala yihiin: Maxkamadda Sare ee dalka oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,715,177. Labo, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $937,179. Iyo saddex, Maxkamadda Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,110,504. Diidista iyo iska caabinta fulinta baaritaanada hantidhowrka ma muujinayso oo keliya khatar maaliyadeed iyo halis maamul xumo oo ku qarsoon hay-adaha diiday fulinta baarista, balse sidoo kale waxa ay hubanti la-aan gelinaysaa hanaanka korjoogtaynta iyo hubinta in qoondooyinka miisaaniyadda iyo khayraadka guud ee dowladda ay hay-adahaasi u adeegsadeen si waxtar u leh dowladda iyo muwaadinka. Kadib fulinta heerka qiimeynta khataraha ee hay-adaha diiday ka qaybgalka iyo fulinta baarista sanadlaha ah ee u hoggaansanaanta sharciga, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu qiimeynta khataraha ku xaqiijiyey jiritaanka rasiidyo lacag qabasho, xukunno dhaqangal ah oo la xiriira ganaaxyo, xaraash iyo la wareegidda hanti, warbixinno rasmi ah oo muujinaya qabashada dakhli dowladeed oo aan lagu shubin laguna maamulin qasnada midaysan ee qaranka, kaas oo gaaraya 1,089,000.
998.76. Dakhligaas oo ay qabteen maxkamadaha darajooyinka koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir, iyada oo Wasaaradda Maaliyadda iyo Xafiiska Xisaabiyaha Guud ay xaqiijiyeen inaan dakhligaas haba yaraatee lagu shubin laguna maamulin nidaamka qasnada midaysan ee qaranka. Dakhligaas ayaa ka kala yimid ilaha dakhli ee kala ah: la wareegid damaanad, la wareegid hanti lacag dhaqid awgeed, ganaax iyo xaraash hanti, iyo sidoo kale qabashada iyo qaadashada dakhli dheeri ka ah adeegyada dowladda. Dakhliga dheeriga ka ah khidmadda adeegyada dowladda ee maxkamadaha qaarkood ayaa si sharci darro ah looga qaaday muwaadiniinta. Sidoo kale, warbixinta qiimeynta khataraha maxkamadaha rayidka ee hoggaansanaanta sharciga waxa kale oo ay muujisay in maxkamadaha rayidku ay gacanta ku hayaan shaqooyin iyo howlo ka baxsan garsoor iyo fasiraadda sharciga.
Waayahay, waa Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya. Isaga ayaana hadda qiraya in maxkamadihii dalka ay sharciga diideen in la baaro. Soomaaliya marka la joogo, sharcigu dad uu qabto iyo dad uusan qaban ayaa kala jira marka laga hadlaya muwaadiniinta iyo hay-adaha dowladda. Waxaa jirtay, haddii aad xasuusataan daawadayaal, dad Soomaaliyeed oo dabcan aabbayaal Soomaaliyeed ay ku jireen, dhallinyaro ay ku jireen, oo maxkamadaha dalka la hor keenay, life laga dhigay maxkamadihii, tuuganimo lagu soo eedeeyey. Dadkan waxa ay ka soo jeedeen beelaha aan hubaysnayn intooda badan. Intii ka soo jeeday beelaha hubaysan waxaa la yidhi garoonka Muqdishoy ka dhoofeen, way dhuunteen, waddan kaley aadeen. Dadkii lagu soo eedeeyey in ay yihiin tuugo, baaritaana lagu sameeyey, isla maxkamadihii ceebeynta u sameeyey oo fadeexadda ku sameeyey ayaa waxay qireen waa la ceebeynayaa, xilkan waa laga qaadayaa, qofkii maxkamadda la geeyey ee tuuganimo lagu waayana waa la dalacsiinaya. Laakiin qaar ka mid ah dadkii maxkamadda la horgeeyey ayaaba boosaskoodii laga sii qaatay intii xabsiga iyo maxkamadda ay ku mashquulsanaayeen. Waxaa kaloo jira hay-ado ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyaguna sidan oo kale u diiday in hantidhowraha qaranka xafiiskiisa uu baaro, xeer ilaalintuna ay baaraan, halkaasi oo musuq maasuq inuu ka jiro aad iyo aad loo fahansan yahay. Marka haddii maxkamadihii dalka ee cadaalad loo doonanayay ay iyagu diidan yihiin in la baaro, iyaduna waa arrin kale oo muujinaysa culayska ay leedahay arrinta cadaaladda iyo isfahamka dowladda Soomaaliya dhexdeeda. Hadda waxaa kala cabanaya ma aha dowladda iyo shacabka ee waa dowladda dhexdeeda, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo isweydiin mudan. Haddaba daawadayaal, hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya hadalka uu sheegay aad baa durbadiiba looga falcelinayaa ee baraha bulshada. Axmed Ciise Guutaale dhowr jeer oo uu warbixino soo saarayna eedeymo ayuu u jeediyey hay-ado ka tirsan dowladda Soomaaliya oo markaasi diidan in iyagu baaritaan lagu sameeyo haddii musuq ay ku dhex jiraan iyo haddii kalena laga shaqeeyo. Waxyaabaha uu xusay waxaa ka mid ah oo uu leeyahay maxkamadihii waxyaaba aan garsoor ahayn ayay ka shaqaynayaan, waxyaabahaasi oo aan la garanin. Maxkamadii sare, maxkamadihii racfaanka iyo maxkamadii gobolka Banaadirba, saddexda dhinacba wuxuu sheegay in ay diideen in baaritaan lagu sameeyo, taasi oo aan la garanayn falcelinta ka dhalan doonta ee gudaha dowladda dhexdeeda. Waayahay, dhinaca kale Turkiga iyo weliba waddankan Imaaraadka ayaa aad ugu loolamaya gudaha Soomaaliya. Turkiga wuxuu kordhiyey joogitaankiisa gudaha Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo sanadkan la arkayey Turkiga inuu xoogga saaray tababaridda iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka, kuwooda Gorgor iyo kuwa Haramcad ee lagu tababarayo Turkisom. Sidoo kalena Turkiga ayaa xoogga saaray wax ka beddelka sugidda amniga xeebaha Soomaaliya iyo sahankii uu sameeyey ee la doonayo khayraadka shidaalka Soomaaliya in lagu soo saaro xilligan. Dowladda Turkiga oo ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya waa dowladda keliya ee ciidan u tababaraysa una qalabaynaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin Imaaraadka ayaa isaguna kordhiyey joogitaankiisa Soomaaliya, waxaana ciidan badan uu ka qortay qaybo ka mida Puntland.
Waxaana la sheegay ciidamadaas qaarkood in uu usii qaaday dhinaca waddanka Suudaan, iyadoo afar sarkaal oo ciidan Soomaaliyeed ah oo la sheegay deegaanada Puntland in laga keenay dhowaan meydadkooda laga helay Daarfuur oo ay ku dagaalameen ciidamada RSF ee xoogaga iska caabinta ee Imaaraadka uu taageero iyo ciidamada dowladda. Sidoo kale waxaa Imaaraadka uu aada u horumariyey dekadda Boosaaso gacan ku-haynteeda iyo dekadda Berbera, isaga oo sidoo kale dhowaan Puntland weydiistay in 2000 oo askari la geeyo dekadda Laasqori, halkaas oo looga hortegayo in maamulka Waqooyi Bari dekadaasi gacanta uu ku dhigo, taasi oo saameyn ku yeelan karta labada dekadood ee hadda uu maamulo Imaaraadka ee tan Boosaaso iyo tan Berbera. Haddaba daawadayaal, labadan dowladood loolankooda ayaa sii xoogeystay kadib markii Imaaraadka uu ku guuldaraystay in lagu aamino soo saarista khayraadka Soomaaliya. Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliyana meel xun ayay kala taagan yihiin, isaga oo Imaaraadka hadda xiriir toosa la leh maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo maamulada kale ee dalkaba, islamarkaana markasta ay ka shaqaynaya in dowladda Soomaaliya aysan ku guulaysan soo dhaweysashada maamuladaasi. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada u taageersan Turkiga, Imaaraadkana u arka cadow, laakiin dad badana Soomaaliya waxay u arkaan walaalkeeda saxda ah in Imaaraad uu yahay, weligiina uu garab taagnaa, Turkigana hadda uu yimid oo danihiisa oo keliya uu ka fushanayo gudaha waddanka Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.